Waxaa maanta dhoolatus ballaadhan ku soo bandhigay magaalada Oog ee gobolka Saraar xisbiga mucaaradka ee Wadani oo ay u ahayd maalintiisii labaad ee ololaha. Dhoolatuskan ballaadhan ayay ku muujiyeen cududooda ay ku leeyihiin magaalada Oog ee gobolka Saraar. Taageerayaasha waxay socod luga ku soo mareen wadooyinka ay ka kooban tahay magaalada Oog. Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee heer gobol iyo heer degmo ayaa meel fagaaraha kala hadlay kumanaan taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Halkan waxaan ka sheegayaa dadkani ma aha dad qolo iyo qabiil ku yimi. Dadkani waa dad qaran, waa dad isbeddel doona. Waxay doonayaan inay hadafkooda ku doortaan xisbiga Waddani, sidaasay diyaar u yihiin. Degmada Oog saasaa ka go'an. Waa dad ka cabanaya xukuumaddii Kulmiye waxqabad la'aanta ay kaga tagtay ee raadkii udub oo yaalla degmada Oog oo wax allaale wax laga qabtay ayna jirin.
Waxaynu joognaa waddan lagala baxay calooshii oo qolofa oo dekadiisii, dhulkiisii, cirkiisii iyo dhammaan wax allaala wuxuu khayraad ahaa oo dhan la wareejiyo, la iibiyey. Waar inta hadhay ma daba qabannaa? Waar waddankii waa la cunee, ma daba qabannaa? Waxaynu kula xisaabtamaynaa xisbigaa Waddani oo ictiraaf keenayo oo dhammaan dadka Somaliland ay si aan jeegaan ahayn oo maxaanku dhahdaa ayay ah goolo giiraana uu maaragtay ku xukumayo.
Oo Cabdiyow caawinow, calankana la horbood, kursiganagu maamul wey nuuha kula qabtay. Deegaantay saartay dadku waa kuwada hinqaday, deegaantay saartay dadku waa uu siman yahe, deegaantay saartay dadku waa uu siman yahe. Ilaahow cadowgaaga ceel kii walwaalka tuur.
Anigoo sudaanka beelaha Ciida Yoonisee Caymeeda maana waxaan halkan ugu baaqayaa xusbiga Waddani inay heerkaygu ay muruq iyo maal iyo miskax la garab joogaan. Waxaana maalintii labaad ee xusbiga Waddani olihiisu uu maanta maalintii labaad ku yahay quruxda iyo sharafta iyo maamiirta wanaagsan sida soo loogu soo dhoweeyey ayaan ka mahadnaqayaa.
Ogey, cod dheer baad ku hadasheen, waad hadasheen, inaad Waddani tihiin baad sheegteen, waad ku mahadsan tihiin. Shalayto halkan waxaa yaacyaacayay Kulmiye, daduu soo gurtay ee gawaadhi badan buu keenay. Waxaan u sheegayaa Oog labadaa midna ka codayn maayo, gawaadhidu ma codayso, dadka la soo raraana ma codeeyaan.
Xisbiga Waddani ha noolaado. Muusaa yaabay, Muusaa yaabay. War codkeenna miyayna siinay Muuse Biixi? Nin mujaahidnimo ku dagaalamay miyaynu codkeenna siinay? Aqoon-yahan baynu codkii farteenna siinaynaa.
Ugu dambayntii waxaa halkaas ka hadlay xogayaha guddida kaambeynka ee gobolka Saraar, Maxamed Jaamac Ciise.
Waxaan uga jawaabaynaa inaan xisbiga dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu isagu codka leeyahay, go'aanka u dambeeyana dadweynaha ay ka go'do, qof Xamar tagaana inaanu waxba ka goyn, Cabdiraxmaan Cirrana inuu yahay dadka ugu lexe jeclaan badan Jamhuuriyadda Somaliland iyo gooniisutaaggeeda. Waxaanu u sheegaynaa kuwii u sheegay yidhi gobolka Saraar iyo Gebile waa isku mid, ma isku mid ba? Been ma u sheegeen? Dadka gobolka Saraar ku nooli waa Waddani. Codkeenna yaa leh? Farteenna yaa leh? Farteenna yaa leh?
Yaasiin Baaldahab, wararka Bulsha TV, magaalada Oog.